Markaska Imaam Albukhaari oo ka mid ah maraakista ugu waaweyn ee lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa xaflad qalinjabineed oo si heer sare ah loo soo agaasimay u qabtay in ku dhow 100 arday oo wax ka baratay markiska. Xafladan quruxda badan oo ka qabsoontay hoolka cusub ee markiska Daaciyaat Almu'minaat ee dhowaan laga daahfuri doono magaalada Togwajaale ayaa waxaa madashan bilicdasan kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada ugu waaweyn magaalada Togwajaale, odayaal, waalidiin, marti sharaf kala duwan iyo ardayda iyagu qalinjabinayey. Waa kan maamulka markiska, Sheekh Mahdi Cabdilaahi Muuse, oo warbixin inaga siiya markiska.
Waxaan kaloo mahadnaqanaa insha Allahu tacaala marti sharafta kala duwan ee culummada leh, ee macallimiinta leh, ee aqoon-yahanka leh. Waxaan ugu horreysiinaa insha Allahu tacaala waxaa nala fadhiya maanta Xaaji Cabdulaahi. Xaaji Cabdulaahi waynu garanaynaa, waa mu'asiskii aasaasay madrasadan Bukhaari ama markaskan Bukhaari. Xaajigu dee waxaad arkaysaan midhihii ka soo baxay waa ka waxa weeyaan ardayda maanta meesha fadhida. Xaajiga waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran. Xaajigu muddooyinka dambe uu xanuunsanayey. Ilaah waxaan u baryaynaa insha Allahu tacala Ilah inuu caafimaad siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Isagii intaa xanuunsanaysa Allaha caafiyo, intaa caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Nin kastoo muraadkiisa lana Ilaahay muraadkiisa waxa weeye macsilahay midigta ha ka siiyo. Waxaan kaloon u mahad celin lahaa insha Allahu tacaala wadaadada kale nala fadhiya uu Sheekh Yuusuf uga horeeyo oo mudiirkii macadka Ibnu Baas Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdi uga horeeyo iyo culimmada kale nala fadhida. Si guud marshe sharafta noo timiday way mahadsan yihiin, waalidiintana waan u mahadinaya, iyaguna way mahadsan yihiin, iyo macallimiinta iyo ardayda insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddaan kelmadeeda kusoo dhawaado, markaskan Bukhaari waxaanu garanaynaa muddada uu jiray iyo halkuu marayo. Markasku waxa weeyaan sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaa ka qalinjibiyey arday ilaa 80 arday ah oo qaar 30 ahaayeen, qaarna 15 juz ahaayeen, qaarna ay ka qalin rogteen qoraalka iyo higaada waxa la dhahdo akhriska. Sanadkanna sidii hore waxaa qalinjibinaya arday ilaa waxa weeyaan 80 ku dhow oo qaar 30 jus yihiin, qaarna 15 jus yihiin, qaarna 10 jus yihiin, qaarna waxa weeyaan qoraal iyo higaad yihiin. Waxa weeyaan alkitaabatu walqiraa'atu waxa la yidhahdo. Insha Allahu tacaala haddaan hadalkayga ku soo dhawaado, ardayda maanta qalinjabinaysa waxa weeyaan waa 37 arday. Qayb waxa weeyaan 30 jusa iyo qayb 15 jusa iyo qayb 10 jusa. Ardayda higaaduna waa 55 arday, xataa waxaa ku jira qaybtii dadka waaweyn oo iyaguna waxa weeyaan qoraalka qalinjabinaya. Macadku markasku intuu jiray hawshaasuu qabtay, ardayda caynkan uu soo saaray. Markasku waxa weeyaan guuluhu gaadhay waxaa ka mid ah Ramadaantiina soo dhaaftay dee waynu ogeen kaalmahaynu galnay tartankii Qur-aanka, shan kaalmood baa inoo galay, waana Ilaahay mahadi. Taasi waxay ka mid tahay midhaha uu soo saaray markasku.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أما بعد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيدي مفتوحة وقلوب مسرورة.
مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحبوا العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يحفظني وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا، وصدق الله العظيم.
Waxaan in yar ka taabanayaa markaska iyo magaranaysaa muddadii yareyd uu jiray iyo horumarku gaaray. Waxaan filayaa waa markaskii ugu horreeyey ee muddo intaa leeg ku soo saara arday xifdi qur-aanka ah oo 30-ka qur-aankaa dhammaysay oo weliba ka qayb gashay tartanno. Waa markaskii ugu horreeyey, waa mid taariikhi ah. Sidaa taariikhdaasina waxaa magaranaysaa mudan in loo duceeyo oo magaranaysaa Ilaahay loo weydiiyo inuu barakeeyo ifka iyo aakhiradaba maamulaha iyo macallimiinta u soo dadaashay ardaydaas. Waayo waxay muujiyeen mas-uuliyad bay muujiyeen, waxay muujiyeen inay carruurtooda magaranaysaa ku tabcaan oo ay si deg deg ah wax uga soo saaraan. Marka taasina midhaheedii waynaga hayna. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu barakeeyo cimrigooda, inuu barakeeyo cilmigooda, inuu barakeeyo caafimaadkooda, inuu barakeeyo awlaaddoodana Ilahay u barakeeyo. Ilahay baan saa weydiisanaynaa. Waxaa kaloo nu ducaynaynaa tan ninka qofka tamwiilinaya markaska, oo haddaan markaska hanti lagu bixin oo aan loo dhisin oo aan loo dadaalin, dee midhaha muu soo saareen. Marka ciddii hantida ku bixisay reer Xaaji Cumar waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo cimriga, Ilaahay ha u barakeeyo caafimaadka, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa markastaan sheekheenii Cabdillah oo maanta aan ka hadli karin halkaasi inaan u ducayno oo uu inagu jirayaa qollay qof mustajaabu dacwo ah inuu inagu jiraa laga yaabaaye inuu Ilaahay codka u furo inaan ugu ducayno. Ilaahay ha u furo, Ilaahay ha u furo.
قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi. Dhalinyaradii dalkay miraha daraygee dalkiyo dintuuba sugaysayo dardaar culus baan sidnaa inaad dadka toosisaan, dintiina u hagar baxdaan, dalkiinana aad dhistaan, dalkiina ka qaadataan oo diyaarsa uma tihiin. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi. Jahligu, jahligu waa cudur waxdila, khasaariya waa dufuur, duriya waa ta uu saxsoon.
Markaskani wuxuu tilmaamayaa Imaamu Bukhaari marka diinta laga shaqeeyo ee tacab la geliyo sida waxay deg deg ah ee midhuhu u soo baxaya. Markaas ilma Xaaji Cumar waxay dhiseen masaajid, masaajidkiina waxay ku dareen markaa malcaamad ama madarasad. Madarasadii ama markaskiibaa soo saaray midhaha intaa leeg aynu maanta ku wada faraxsannahay, aynu u wada ducaynano.
Marka labaad waxaynu mahad celinaynaa markiskan Imaamulbukhaari aynu martida u nahay, kala soo qayb galnay xafladoodan.
Maamulka markiska iyo howlwadeennada iyaga la'aantood una markiskani ahaadeen, oo ugu horeeyo Sheikh Alfaadil Cabdallah iyo akhuuhu Shaqiiq Mukhtaar, dhammaantood waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Markiskan Imaam Albukhaari, sida lagu dhawaajiyey ama maamuluhu ay noo sheegay, wuxuu ahaa markiskii hormuudka maraakista iyo meelaha Qur-aanka lagu barto ee magaaladeenna ku yaalla galay, kaalmihii ugu badnaana ka soo hooyey tartankii Ramadaanta. Ramadaantan inagu soo socotana ayna ka filanno inuu ka sii badin doono.
Culimada, hooyooyinka, macallimiinta, ardaydana qiimaha badan ee maanta xafladan bilan loo qabtay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala ina waafajiyey xafladan qiimaha leh iyo qaayaha leh ee kalaamka Ilaahay lagu bartay ee halkan lagu abaalmarinayo ardayda dhammaystay. Markaas marka labaad, markaskan qiimaha leh cidda gacanta ku haysa ee maalgelisay ee Ilaahay garansiiyey qiimaha diintu ay leedahay iyo hadalka Ilaahay si lacag la'aana in dadka lagu baro ayaan u mahadnaqanaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu ka abaaliyo reer Xaaji Cumar Gaboobe. Macallimiinta iyo ku soo tabacday na aad iyo aad baan runtii iyagana ugu ducaynaynaa. Sidoo kale waalidiinta ubadkoogu maanta halan ka muuqdo iyo waalidiinta kale madrasadaha kaleba iyagana waynu u ducaynaynaa. Intaa haddaan ka imaado, runtii xafladaha noocan oo kale ah, maadaama aanu nahay maamulkii degmada Tog Wajaale, anaga waxay noo leeyihiin qiimo gaar ah.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
الذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Intuu ka baxay jaamacaddii ayuu madaxa xabad iskaga dhuftay, waraaq buu qoray. Sababta hadalka ku xidha ilmaha waxay ahayd, isagoo yar buu aabbihii hooyadii la socdu shil galay, aabbihii hooyadiiba uu ku waayey. Kadibna aabbihii hooyadii markuu ku waayey ayaa waxa weyn isna taasi ay ku dhacday, kelmadda uu ku yidhina uu isku dilay. Marka haddaad sabab u noqoto nolosha inuu ka dhaco kelmaddaad adigu ku leedahay ilmahaaga ama kelmaddaa uu macallinku ilmaha ku leeyahay, waa ayaan darra weeye. Marka ilmaha waa in la ilaaliyo oo aanad aduu sabab u noqon inuu dhaco, aanad sabab u noqon inuu dhaco.
Laba arrimoodba maanta anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ta koowaade, dhismahan aynu ku jirno ee quruxda badan leh ee dumarka daaciyaadka la yidhaahdaa, khayr badan Allaha siiye, ay noo hirgeliyeen, oo meeshan oo kale aanay magaalada Wajaale ku oolin ee tii koowaad ay tahay, iyo halkaasi siday ahaan jirtay markaan maanta isbarbar dhigo, aad iyo aad iyo aad bay farax gelinaysaa. Dumarkaana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. In badan badan baa waxaan idhi soo dhaweyd aniga Yuusuf Cali waxaan ku hamiyi jirnay inaanu dabaq maxad aanu ka dhigno, weligaba magaalada aan ka samayno. Hawshii aanu kari weynay ee 20-ka sannadood aanu ku hamiyeynay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u hirgeliyey dumarkaa daaciyaadka ayuu hirgeliyey. Hanii'an baanu leenahay, waan leenahay marka waanu u haniyeynaynaa, baaraka Allahu fiikum, inay dabaqa fiican inoo sameeyeen.
Hadda labaadna waxaan u celinaynaa xaajiga inala joogo, Xaaji Cabdulaahi. Caafimaadka Ilaahi subxaana wa tacala Allah u soo celiyo, oo madrasadan qiimaha badan leh iyo masaajidka isku qoofalan aynu xafladeeda fadhino maanta inoo horgeliyey, ee dalkiisii iyo dadkiisii inuu waxbaro uu hantigiisa ku bixiyo ugu talagalay, isagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadkana Ilaahi subxaana wa tacaala Allah ugu daro.
Marti sharafta, waalidiinta iyo macallinkaba. Horta macallinku ardaydii hore waaweyneyd baan ka mid ahaa kolley. Macallinku dib u curashu sameeyo, midhaha iminka meesha fadhiyana isagaa soo saaray, anaguna midhii ka horreeyaanu hayn. Macallinka waxaan leeyahay, dee kolley abaalkiisa ma gudi karo, laakiin macallinka jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Macallinka Allah barakeeyo, macallinka Allah barakeeyo, ilmo xaajina Allah barakeeyo, xaajigana Allah caafiyo.
Laba farxadood oo lasoo koobin karin ee ah halka markaskan quruxda badan uu ka dhisan yahay ee dumarkeenna qiimaha badan leh daaciyaadku ay dhisaan, inuu macallinkaygii, sheekhaygii, Sheekh Maxamed halkan noogu dhigi jiray iyadoo garged yar ah oo laba galaasa oo dhooba ah, oo kolba dhoobada ay soo dhici jirtay korka nagaga daadan jirtay. Maantana markaska qiimaha leh ee quruxda leh baa ka dhisan. Habeen dhoweyd bay Faaduma aan wada hadlaynay, markaasaan ku uhi culimmadu 15 sannadood bay ka baqayeen say macadkaa masaajidka ku yaalla uga dhigi lahaayeen dabaq, hoostana bakhaaro loo kireeyo, isaga lagu nafaqada lagu bixiyo, dushana macad looga dhigi lahaa. Laakiin idinkaa hawshii qabtay, dawa wax magaaladeena u soo kordhay. Waad ku mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana dirteen fariin ah haddii la isku tashado, dadaalna lala yimaadiyo sabirkeyga, in wax la qabsan karo. Taasina markaa waad ku mahadsantihiin. Farxadda labaad waxay tahay xaajiga Xaaji Cabdilaahi, maalintii uu markaskan masaajidka iyo madrasadan uu sameynayey ayuu ii yimiday. Markaasuu igu yidhi, bal waxaad ka warantaa haddaan halkan masaajid ka dhigno, bal ka warran siday noqon lahayd? Markaasaa halkan waaba waa baahiday markaa waxa weeyaan masaajid iyo madrasad halkan u qabto lagama sheekayn karo, lamana soo koobi karo. Sidii buu markaa waxa weeyaan ku bilaabay, midhahaasaa maanta ka soo baxay.
Markaska iyo madarasada Bukhaari ee aynu maanta xafladeeda joogno maaha madarasad meel kale laga dacmiyo ama laga soo maalgeliyo ama waxa weeyaan cid kale oo waddan kale joogta ay soo biiliso. Waa markas muwaadin reer Somaliland ah oo reer Togwajaale ah oo Ilaahay khayrka uu fahansiiyey uu isagu ku tabarucay.
Munkarkiyo macruufka ma ay wada ekayne, maashaa Allahu ye munasalka Qur-aanka midaas marakacayee, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baale. Mawjadaha aqoonta iyo mirihii ka soo baxa midig baan ku hayaa, mufta caalima iyo maahir muhandisa, madaxda wax maamushaa muruqeedna maaline, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baale. Milkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinka, masaakiinta quudiya, midigtiisu furan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baale.
Dee madrasada Imaamu Bukhaarina waad ogtihiin oo maalintii tartankii Qur-aankii Ramadaanta la qabtay kaalin weyn bay ku lahayd. Waa madrasada ugu kaalmaha badan labaan odhan karaa waqtigii waxa weeyaan tartanku uu socday. Intaa waxaa u dheeraa, runtii waxay ahayd ardayda Qur-aanka akhriyaysa kasoo jeeda madrasadan ee waxa weeyaan Imaamu Bukhaari, Qur-aanka ay akhriyayaan Qur-aan aad loola tacajibay buu ahaa oo aad waxa weeyaan u tajwiidsan markaa.
Wabarakaatu. Farxad bay noo tahay tacabkaygii maanta la dhex fadhiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta macadka Imaamu Bukhaari. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo qoyska maal bixinaya ee hantigoogii ku bixiyey kitaabka Ilaahay inay geliyaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaah. Adeer Cabdilaahina waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecan oo deg deg ah u soo celiyo. Waxaan jecelahay inaan halkan In badan baa laga sheekeeyey qiimahay soo lahayd, say soo ahayd awal iyo maanta siday tahay. Waxaynu ku gaadhnay iskaashi iyo waxbixin iyo deeqsinimo iyo Ilaahay fadligiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culimmadii inaanu halkaa dhisno nala garatay dhulkaa nagu wareejisayna aad baan ugu mahad celinayaa, waayo maanaan dhisnayn cirka haddaanaan dhulka helin. Dadkii culimmadii noo dhiibtay dhulkaana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Madarasadan ciddii aasaastay oo ilmo Xaaji Cumar Gaboobe ah oo Cabdilaahi uu xanuunsanaya ayaan u ducaynaynaa. Cabdilaahi Allah inoo caafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waalidiintiisina Allah u naxariisto, Jannatu Fardowsa Allah ku macsuumo. Dhammaanteen inta Jannatu Fardowsa ku kulantay iyagoo iska soo horjeeda kolkaasi ku kulantay Allah inaga dhigo. Ta hadda halkaa kaga imaado madarasadan halkan yacni dumarkan waayo kolkaasi Daaciyaat Almuuminaat ee inoo aasaasay beydkan quruxda badan leh, siduu ahaan jirayna laga soo sheekeeyey, in badan inahay ogeyd iyo siduu u egyahay isagana aada ugu faraxsan nahay. Ilmo Xaaji Cumar masaajidka meesha uu ku yaallay madrasadda ay ka dhiseen, guryaha ku yaallay kiraysnaa, intay guryahoogii dumiyeen ayay kolkaasi inay diinta ku kor yeelaan bay kolkaasi u dhiseen.